Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankani oo ah kii ugu horreeyay ay si rasmiya u yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shirgudoonka Golaha Wakiilada ayaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqaynta ee kala dhexeeya golaha sharci dejinta iyo xukuumadda. Waxaana kulankani madaxweynaha kula wehelinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Axmed Xaaji Aadan Cilmi. Dhinaca shirgudoonka waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mire Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cilmi Maxamuud Jibriil, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Waa Cabdila Maxamed Cabaas, wararka telefishinka Badda, magaalada Hargeysa.